Aqoonsiga dowladnimo dariiqyada loo maraa. Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo dariiqyada loo maraa.
Dalkiisa muwaadinka leh waxay damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga ee xaqiisa, xaqiisa dastuuriga. Dalkiisa muwaadinka leh waxay u damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga, hooy xaqiisa, xaqiisa dastuuriga.
Waxaan halkan ku daafuraynaa clusterkii afraad oo ka bilaabmaya gobolka Sanaag guud ahaan. Gaar ahaan waxaan hore u soo qabannay oo si wanaagsan oo sharafna noogu soo dhammaaday degmooyinka Ceel Afweyn iyo Garadag. Maanta oo ay bishu tahay 7da January-na waxay nooga bilaabmaysaa degmada Ceerigaabo, degmada Badhan, degmada Laasqoray iyo degmada Dhahar, sida qorshuhu yahay haddii Ilaahay ka dhigo insha Allahu tacaala. Marka anigoo ah guddoomiyaha gobolka ee komishanka doorashooyinka, waxaan idinku soo dhaweynayaa gobolkii, waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad nooga aqbasheen xafladdan ka soo qaybgalkeeda.
Markii ugu horreeyey waxaan diiwaangelinteena inoo hirgashay 2016kii. Maanta waxaynu dib u daahfureennaa inaynu diiwaan gelino dadkii xilligaa aan isdiiwaan gelin, dadkii xilligaa aanay u suurtoobin inay diiwaan geliyaan, dadkii da'doodu gaartay in ay maanta qaangaar noqdaan. Waxaa inoo raaca dadkii hal mar wax ka badan ku celceliyey xilligii 2016kii oo ay duplicate ka noqotay. Marka dadyowga noocaasa ayaan doonaynaa inay insha Allahu isdiiwaan geliyaan. Qaybteenna koowaad sidaa weeye. Diiwaangelintu waxay inoo socon doontaa insha Allahu muddo 4 cisho ah ayay goob kasta ka hirgeli doontaa. Afartaa cisho qof kastoo muwaadina oo aan horey isu diiwaan gelin goobtii uu doonayey ha iska diiwaan geliyo. Waxaa intaa inoo dheer, waxaa jiri doona insha Allah marka diiwaangelintu ka dhammaato gobollada iyo kalastarada dhammaantood ay soo gebagaboobaan, waxaa jiri doona wakhti aan siin doono in dadyowga doonaya inay goob beddeshaan ama degaan beddeshaan in la siin doono wakhti dheeri ah oo 14 maalmood ah. Waa qofkii doonaya degmo to degmo inuu u beddesho, ma aha qof doonaya inuu degmada Ceerigaabo gudaheeda la isku beddeli maayo. Reer Sanaag ama reer Ceergaabo iyo degmooyinka bariga waxaan aada ugu adkaynaynaa inay isdiiwaan geliyaan. Waxaan ka codsanaynaa maanta ayaad codkaaga waxna ku dooran kartaa, laguguna dooran karaa. Waxaan u malaynaya waxa ugu horumarsani waa waddada Ceergaabo. Meeshaan ka soo bilownay waad garanaysaan, intii i garanaysa iyo intii joogtayba iyo intaa gidaar u soo jiifsaday. Reer Sanaago, maantana diiwaangelintii baan idin wadnaa.
Faraha doorashada waxay dabartaa xidhaa dilaalkiyo tuuga jecel inuu wax isdabamarshaa.
Reer Ceergaabow, waa inaynu isu diiwaangelinaa waxa loo yaqaano oo isu wacyigelinaa door to door, one to one, person to person, taasoo macnaheedu yahay qof kasta qofka uu salaamo waa inuu yidhahdaa "Saaxiib, ma isdiiwaan gelisay?" Reer waliba reerka ku xiga waa inay yidhahdaan "Deris, ma isdiiwaan gelisay?" Tuulo waliba tuulada u dhow waa inay tidhahdaa "Deris, ma isdiiwaan gelisay?"
Marka waa mahadsantihiin, waa mahadsan yihiin commission, waa mahadsan yihiin. Ninkaa Maxamed, Maxamuudno si fiican buu idinla hadlay, Maxamuudow.
Sanaag haddaynu nahay, insha Allahu tacaala, waxaa laynoo ka baahan yahay inaynu isdiiwaan gelinno oo kaadharka qaadanno, oo dadkii hore aan fursaddan helini ay fursadda ka faa'iidaystaan, intii qaangaadhan ay fursadda ka faa'iidaysato oo qaadato kaadhka. Komishankan waxaan u sheegaynaa arrintaa Xisbi gobol ahaan Kulmiye waanu isiin garab taagaynaa, waanu idinla shaqaynaynaa, garabkiinaanu nahay insha Allahu tacaala.
Dadkaygow dhammaan dhammaan diiwaangelin baa jirte, goobaha u dareera oo danaha qarankiyo bulshada.
Halkan Soydaaf ahaan kala hadli maayo oo afka Soydaafa qura ku hadli maayo. Waxaan sidoo kale ku hadlayaa afka ururada bulshada Somaliland oo runtii iyaguna qayb lixaadle ka soo qaatay dhanka wacyigelinta, si dhowna ula shaqaynaya Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Waxaanu qiraynaa in saddexdii weji ee hore Komishanka Doorashooyinka Qaranku si fiican uu soo maamulay, midhihiisiina la arko. Waxaan sidoo kale gobolka reer Sanaag u rajaynaynaa iyo dhammaan reer Ceerigaabo dhan inay sidii gobolladii hore oo kale isku diiwaan geliyaan, fariinta isgaadhsiiyaan. Fariinta ugu weyn ee la isgaadhsiin karaya waa ta maanta halkan laga sheego ee laynoo sheegay inay saddex qolo uunu furan tahay: qofkii da'da gaadhay iminka 15-ka, qofkii aan hore u qaadan iyo kii markii hore ka gubtay, maha ka hadda uu ka gubtay.
Shirkadda Telesom waynu isla wada ognahay oo barnaamijkan diiwaangelinta waxaanu ka ahayn ama aanu ka nahay lafdhabar suurto gelisay in goob wal 217-ka goobood ee Sanaag, goob wal oo ay tahayba aanu ku soo xidhnay qalabkii lagu shaqayn lahaa ama lagu diiwaangelin lahaa ama ku xidhi lahaa goobta markaa laga diiwaangelinayo iyo seerfarka inoo yaalla magaalada Hargeysa.
Dadkaygow dhammaan dhammaan diiwaangelin baa jirte, goobaha u dareera oo danaha qarankiyo bulshada.
Hal kaadh qaadashada waxaa lagu qaadan karaa kaadhka inaynu dhammaanteen ka shaqayno nabadgelyada. Muhiimadda meesha taallaa waxa weeye quruxdaa iyo wanaaggaas iyo sistamkaa loo soo rakibay iyo sistamkaasoo dhami waxay ku fulaysaa marka aynu nabadgelyada ka shaqayno. Waxaan leenahay waxgaradka gobolka, hadday tahay salaadiinta iyo cuqaasha iyo dhallinyarada iyo haweenka, dhammaantiin waxaanu idinka codsanaynaa doorka nabadgelyada lagu leeyahay in labada gacmood laisugu.
Bulshaweynta gobolka reer Sanaag guud ahaan waxaan u rajaynaynaa ama aan ku baraarujinaynaa inay kaadhka qaataan. Innagana dhammaanteen waxaa laynaga wada rabaa kii nasiibka u yeeshay iyo kan xoogaa wakhtigii hore aan nasiibka u yeelan inaan si wada jir ah aan garbaha isku qabsanno, gaadhsiino saan arrintaa uga wada shaqayn lahayn.
Komishanka qaranku wuxuu ku soo guulaystay intii hore ee uu ka soo qabtay diiwaangelinta. Waxaan rajaynayaa labadan gobol ee bariga ee Sanaag iyo Sool inaad ku guulaysan doontaan insha Allahu tacaala. Intii horena waa idinku mahadnaqaynaa, halkana guul ayaan ka rajaynaynaa.
Waa marka koowaadee tiradii gobolku way inoo kordhaysaa. Tiradii inaynu kor u qaadnaynu rabnaa. Ninka kaadhka qaataay nambarka aynu wax kula qaybsanayno ee gobol ahaan aynu qaranka kula qaybsanayno ayay kor u qaadaysaa. Mar labaad waxaad hadhow ku caawinaysaa gobolkaaga ama dalkaaga aada ugu halgamaysaad rabtaa kaad jeceshahay inaad ku doorataana waa kaadhka maanta aad qaadanayso. Haddaad maanta kaadhka qaadan weydo, gobolkii uma hiilinaysid, ogow. Waxaan rabnaa markaa maanta inaad kaadhkaagii, waa masayrkii heer gobol, heer degmo, aad qaadato.
Intaan haddaba aanu soo gaadhin waktigii tirkoobyada lagu dhaqmi lahaa, aan dadaalno, aan isdiiwaangelinno. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leeyahay ha la dadaalo.
Gabagabaynayaa waxa inoo ballana gobolka degmooyinkiisa iyo magaalooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa iyo goobihiisuba. Waxaa inoo ballana inaan insha Allahu isdiiwaan gelinno. Intii qaan gaadhay oo aan horay fursadda ugu helin ay maanta ka faa'iidaystaan, intii hore aan joogin oo maanta joogtay ay ka faa'iidaystaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waxa inoo ballana diiwaangelin iyo guul iyo nabadgelyo.
In loo mahadceliyo Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo runtii haya shaqo aan nasasho lahayn, shaqo mas'uuliyad leh, shaqo aad u culus. In loo mahad celiyo Komishanka Doorashooyinka Qaranka wuu mahad celinaynaa. Ilaahay ha idinka jisaa siiyo shaqada aad u haysaan dadkiinna iyo dalkiinna baan leenahay, waana ku hambalyeynaynaa shaqada wanaagsan ay dalka ka soo qabteen iyo ta ay wadaanba.
Kaadhkeenna aan qaadanno, aan isdiiwaan gelinno, dadka ku nool gobolka iyo waxaynu nahay iyo tiradeennana aan soo bandhigno. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa marlamaad komishanka qaranka oo soo qabaqaabiyey xafladdan iyo intiina ka soo qayb gashayba.